بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، قال المؤلف حفظه الله تعالى: خلق المسلم في الدعوة إلى الله تعالى. Baabka xalay aynu bilownay, laakiin aynan hore usii gudagelin weeye. Xalay waxaynu tilmaannay ducaaddu inay laba u qaybsanto oo la kala yidhaahdo daacin ila Allaahi wa daacin ilaa nafsihi. Qof dacwaddii iyo diinta ka shaqaynaya oo dadka Ilaahay dartii ugu yeedhaya oo doonaya ummaddu inay Ilaahay ku xidhnaato oo diinta Ilaahay si fiican u qaadato oo khayrka iyo diinta ka run sheegaya oo maamuus iyo milgo iyo adduun iyo waxba aan ku raadinayn, kaa waxaa la yidhahdaa daaci ila Allah. Waxaa jira mid la yidhaahdo daaci ilaa nafsihi, dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii buu ka shaqaynayaa, laakiin ujeeddadaa waxay tahay inuu dadka isbaro oo la yidhaahdo waa sheekh, waa nin wax yaqaan, aqoon buu leeyahay, waa wadaad, waa caynkan, ammaan iyo milgaya maamuus waxaan murti badan lahayn buu doonaya. Waxaanu sheegnay ducaaddu inay dacwadda marka laga hadlayo dadka ku wajahantahay saddex in loo qaybiyo. Albasiiratu fii maa yadcuu ilayh, inuu qofku basiiro u leeyahay iyo aqoon dadka wuxuu ugu yeedhayo, waa inuu aqoon u leeyahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Cilmi yaqiin ah iyo basiiro waa inuu haya. Ka labaad waxaa weeye albasiira, inuu basiiro u leeyahay fii man yadcuuhum, cidda uu dacwadda ugu yeeray inuu u leeyahay basiiro. Dadkan meeshu muxuu kala hadlayaa, muxuu u jeedinayaa, muxuu barayaa, caqaa'idooda, caqliyaadkooda, aqoontooda, waxyaabaha dhaqamadooda ah, muhimaadkooda waa inuu garanayaa si meeshii uu ka daweyn lahaa uu markaa u garto. Saddex, albasiira fii usluubi dacwa, inuu aqoon u leeyahay usluubkii uu dacwadda u wadi lahaa. Ilaahay waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka waa inuu xikmad dadkii dacwadda ugu yeeraa. Wuxuu yihi mualifku: kun ahaw saadiqan, mid run sheegaya noqo, maca Allaahi, alla la jirkii, fii kulli baraamijika, arrimahaaga oo dhammaantood, addacawiyati ee dacwadeed. Dacwad Ilaahay iyo diin haddaad ka shaqaynayso, ka run sheeg. Culimadu waxay kaloo u dhigaan almucaamalatu asaadiqa maca Allahna waa la yidhaahdaa. Almucaamalatu asaadiqa maca Allah, Ilaahay si runna ula macaamil, musuq maasuq iyo been iyo isdabamarin iyo khiyaano iyo daacad darro iyo Ilaahay kula macaamili subxaana wa tacaala, lianna Ilaahay sirtaada iyo cadkaaga waa ogyahay, wax kuu qarsoonaya wax walba waa ogyahay. Marka Ilaahay ula macaamil mucaamalo runa, Alla kula macaamil subxaana wa tacaala. Khiyaano iyo laalaab iyo caynkan iyo jooji, mucaamala saadiqa maca Allah. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayow, ittaquu llaha, alle ka cabsada, wakunuu ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macigooda ahaada, fii aqwaalikum wa afcaalikum wa axwaalikum, hadalladiinna, ficiladiinna, xaaladihiinna oo dhan run Ilaahay uga sheegay subxaana wa tacaala. Run Alla uga sheeg subxaana wa tacaala. Calayka bisabri fii ariiqi dacwa. Calayka ayuha daaci, waray qof yow dacwadda ka shaqaynaya, waxaa laasim kugu ah bisabri fii ariiqi dacwa, inaad u sabirto, u adkaysato waddada aad dacwadda Ilaahay ku gudanayso. Qaala tacaala: walirabbika fasbir, Rabbigaa u sabir. Fasbir, sabir, calaa qilati almuntaficiina bik, dadka kugu intifaacaya yaraantooda iyo khayrkan wanaagsan ee badan ee aada sheegayso u sabir. Waxaa laga yaabaa inaad dersi usoo fadhiisato, kelmad dadka u sheeg istiraahdo, muxaadare u jeedi istiraahdo, dadku inay iska dareeraan oo yaacaan baa dhici karta, oo in yaroo kugu intifaacaysa ay soo fadhiisato. Adiga marka qiimayntaadu waa inaad xaqa sheegto, si saxana u sheegto, dadkana gaadhsiiso. Laakiin qiimayntaadu maaha dad badan hay dhigaysteen iyo dadku maxay u baxeen u dareereen iyo dad badan ha soo fadhiisteen. Micnuhu caynkaa maaha. Ujeeddada waa inay caynkaa noqon. Ujeeddada waa inaad adiga xaqa gudbisaa inay noqoto wey. Sidaa awgeed baa Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka warramay aakhiro.
Ambiyadii Ilaahay soo diray markay yimaadaan oo warbixinta jeedinayaan, waxaa iman doona nabiyun macahu rajulaani, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo ummad u soo diray, ummaddii muddo dheer uu dacwaddiiyo diinta u sheegayey, laba qof bes baa rumeeyey, laba qof bes ah baa rumeeyey, isagiiyo labadii qof baa imanaya. Wa nabiyun macahu rajulun, nebi wakti dheer joogay, ummad dhex joogay, hal qof ah baa rumeeyey bes ah, nebigiiyo qofkii wada socdaa imanaya. Maxaa ka sii daran? Wa nabiyun laysa macahu axad, nebi dhanu Alla soo diray oo hal qofoo rumeeyey xitaa waayey, muddo dheerna ummadda dhex joogay, diin u sheegayay, hal qof buu waayey, hal qof keligii buu imaanayaa qiyaamaha. Marka waxaa la ninka dacwadda qofka sheegaya iyo daaciga, wax sheegidaada iyo khayrka aad dadka u sheegayso iyo diinta aad gudbinayso yay ku salaysnaanin dadku hay dhegaysto, dad badan maxay i dhegaysan waayeen, dad badan ha soo fadhiistaan, yay ku salaysnaanin. Adiga waxan sheeg, si xikmadoo khayra u sheeg, si munaasiba u sheeg, muhiimadaadu yay noqonin wax dad badan baa i dhegaystay ama dad yar baa i dhegaystay. Waayo nebiyadaasaaba la hayaa, soo maarti waa tusaale cad, nebi dhan oo aan cidiba la socon, mid hal qof, mid laba qof. Marka adiga dacwadaada sheegiddeeda ha ku qiimaynin dadka kuu muuqanaya iyo waxa soo fadhiisanaya ha ku qiimaynin. Qiimayntaadu waa inaad Ilaahay ajar iyo janno kaga rabtaa, wax saxana dadka u sheegaysaa oo intifaac le wey. Wasbir, ku sabir, calaa kalaami almukhaalifiina, kuwa adiga kaa soo horjeeda hadalkooda, laka adiga ay ku odhanayaan. Dad baa adiga dacwadda iyo diinta aad sheegayso kugu neceb, shaksi ahaan kuma necba, wuu ku garanayaa inaad hebel tahay oo inay hebel tahay oo reer hebel tahay, wuu ku garanayaa. Laakiin ninkaasi wuxuu ka xun yahay ama dadkaasi waxay ka xun yihiin khayrkan iyo dacwaddan aad dadka u sheegayso. Marka hadal tiradooda iyo guunaaskooda iyo waxay sheegayaan muraad ha ka gelin, waxba kuma yeeli karaan. Buu adigay kuu shaqaynayaan, waxna kuma yeeli karaan, kuma dili karo, kuma noolayn karo, arsaaq kaama goyn karo, xanuun kuuma keeni karo, wax alle wuxuu ku yeeli karaa ma jirto. Isaga unbaa aakhirada seejinay. Marka yay kalifin inaad ay arrintaasi kugu keento maarata mushkilad. Wasbir, dulqaado, calaa jafaa'i innaas, dadka qallafsanaantooda iyo engegooda, macaka la jirkaaga. Dadkan khayrka aad u sheegaysid qaar badan baa si aan wanaagsanayn kuula dhaqmaya ama kuula hadlaya, isaga dulqaado. Nebigu sal Allahu alay wasalam qowmkiisii muxuu ku lahaa? Allaahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Markay shiideen oo dhagax la dhaceen oo dhiig ka soo daadiyeen, muxuu leeyahay? Ilaahay oo dadkaygii waxba garan maayaan, Ilaah u dembi dhaaf. Marka inaadan maaragta waxba usi raacan. Laa tatakalam, ha ku hadlin qof yahow dacwadda iyo diinta iyo khayrka ka shaqaynaya, ilaa bimaa taclamu, waxaad garanayso aqoon u leedahay mooye. Baasha indhaha ka ridin, waxaadan garanaynin garan maayo dheh. Waidaa su'ilta, haddii lagu weydiiyo, camaa shay laa taclamu aadan garanaynin, faqul, waxaad tidhaahdaa laa aclamu, garan maayo dheh. Oo ha isku soo qaadin wixii garan maayo. Annaasu dadku yuriiduuna waxay doonayaan oo u jeedaan ibtisaamataka, dhoolla caddayntaada, wa kalaamaka ayib, hadalkaaga wanaagsan, maca arifqi, iyadoo ay la jirto turaal aad u turayso, u dhimrinayso, fi tacaamuli, la macaamilkooda. Sidoo ma og tahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa weji albaab furan lama gale, weji furan baa la galaa. Dadka inaad qof kasta xoolo iyo maal siisid ma awoodid, laakiin qof kasta weji furfuran ku qaabil, weji furfuran oo bashaashadii ka muuqato, farxad ka muuqato. Nabiguna muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaayo weji dhoolla caddayna oo furfuran aad ku qaabishid waa kuu sadaqad buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin weji furfuran, dhoolla caddayn wanaagsan, hadal wanaagsan, dhimrin iyo turaal bay dadku rabaan. Alxikmatu, xikmadda ku jirta waa inaad ogaato, min acdami simaati daaciya, xikmaddu inay tahay qofka daaciga ahi ee dacwadda ka shaqaynaya tilmaamihiisa tilmaanta ugu qaalisan wey ee ugu weyn. Marka dacwad dadka u sheegaysa xikmad waa inay tahay, waa inaad xikmad dadka wax ugu sheegtaa. Qaala tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkii dadka ugu yeedh, bilxikmati, si xikmad leh. Falxikmatu, xikmaddu waxaa weeye, hiya iyadu itikhaadu lmowqif, Mowqif iyo go-aan inaad qaadato almunaasibi ku habboon fii kulli maa tuwaajihu, wax kastoo aada wajahayso oo min mawaaqifa wa masaa'ila, go-aamo iyo masaa'il ah. Waxbaa kugu imanaya, dacwaad wadaa, saad uga go-aan qaadasho marka xikmad leh go-aan ka qaado, go-aan qaadasho xikmad leh ka go-aan qaado. Wax weeye buuq iyo dagaal iyo dood iyo kaa noqonin, xikmad kula tacaamul. Udcu linnaasi, dadka ugu yeer, bitawfiiq, si tawfiiqa dadka ugu yeer, diinta aad jeclaysiinayso, xaqa u dhoweynayso, waafajinayso ugu yeer. Walaa waxaa tiraa udcu, ugu ducee dheh, linnaasi dadka, bitawfiiqi, Ilaahay inuu khayrka iyo diinta waafajiyo ugu ducee. Walaa tadcu calayhim, ha habaarin dadka oo ha dhihin dadkana khayr ma qabaan, Ilaahay idin cadaab, inkaara idinku dhacday, intaa diin baan u sheegayna xaggay ka marta. War dadka ha habaarin, hana caaye, laakiin u ducee. Waxaa la qofka daaciga ahi ee dacwadda ka shaqaynaya inuu isku daro adducaau waatarbiya, ducaa uu dadkii u ducaynayo oo dacwaddii gaadhsiinayo iyo tarbiyadu diintii iyo khayrkii si tartiiba ugu rabaynayo. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirin rasuulka Ilaahayow, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooye, lilcaalamiina, caalamka naxariis u tahay. Nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: ina likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi waliba Ilaahay wuxuu siiyey duco mustajaabo Alla ka aqbalo. Fatacajala kullu nabiyin bidacwatihi, nebi waliba ducadiisii waa la degdegay oo markii qoomkiisii ay dhibeen buu habaaray. Qaala Nuuxu: rabbii laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Shug buu ku siiyey, soo maaragti? Rasuul waliba markay ka cadhaysiiyeen buu habaaray. Wa inii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyama, oo kama qaal. Anigu dacwadeyda iyo ducadeyda aakhiraan u degdegtay. Waa meesha nebiga laga siiyey shafaacatu lcudma, salawaatu llahi wasalam aleyh. Marka dadka ha habaarin, u ducee Ilaahay inuu hanuuniyo, hagaajiyo, gacmahaaga Ilaahay inuu ku islaaxiyo, dadaalka aad wadid in Ilaahay dad ku soo hanuuniyo. Waayo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniya sababtaada wax walba ka qiimo badan. Laa tandur, ha eegin, lilmujtamaci, mujtamaca ha ka eegin, min zaawiyatin salbiya, saawiyad maaragtay ah mid aan wax wanaagsanba aan lahayn. Shacabka markaad fiiriso, shacabkan meeshan degan khayrba male ha dhihin. Zaawiyad ha ka eegin, meel maaragtay daaqad iyo makaan iyo boos iyo meel ha ka eegin salbiyatin salbi ah, oo bimacnaa ah wax khayraba male kuwa kan ummadda magaaladan degan ama shacabkani khayr ma leh, oo dad inkaari ku dhacday kulligood ha odhanin caynkaas. Bal iskaba dhaafe, kun ahaw iijaabiyan, qof iijaabi ah noqow, oo maxay ah, oo bimacnaa waa hagaagaysa arrintani, ummaddani waa fiicnaanaya, ummaddani waa hagaagaysaa, waa wanaagsan. Waxaa maaha, waxaan aad arkaysa maanta aad diidan tahay way hagaagi doonaan, way fiicnaan doonaan, way isbedeli doonaan, iijaabiga xaggiisa. Laakiin negativeta jooji. Wandur, fiiri, lilkhayri, khayrka u eeg, alladii khayrkaasoo fii quluubihim, quluubtooda ku jira fiiri. Mud waa muslimiin, gaalo maaha. Mud waa muslimiin, gaalo maaha. Khayr baa qalbigiisa ku jira. Qofku hadduu muslim yahay, iimaan baa ku jira, lagama qusto hadduu qofku mu'min yahay. Watafaa'al, saad wanaagsanna saadso. Tafaa'ulka waa saad wanaagsan. Nebigu tafaa'ulka iyo saadda wanaagsan wuu jeclaa, baasaysigana wuu necbaa. Marka tafaa'al, saad wanaagsan. War ummaddaa tukanaysa ee xijaaban yihiin dumarkoodu, ee masaajidoodii laga adimaya, laga aqimaya, ee jumcadii iyo jamaacaadkii tukanaya, ee malcaamadihii dhiganaya, ee shaqaysanaya, ahlu islaamka ee ahlu tawxiidka ah, war dadkaasi khayr badan baa ku duugan. Dadkaa ma ujeedaa? Khayr badan baa ku duugan dadkaas. Xaggaa ka eg bahasha. Xadiid baa jira cajab lahoo dadku inay ogaadaan ay fiicantao. Nebigu yidhi sal alla alayh waali wasalam: idaa qaala arajulu halaka annaasu fahuwa ahlakahum. Qofku hadduu yidhaahdo dadkani waa halaagsameen, waa dad xun, inkaar baa ku dhacday, wax halaagsama isagaa ugu horeeya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wax halaagsama isagaa ugu horeeya. Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay bay balaayo u dardaar warinaya. Marka wax halaagsama isagaa ugu horeeya, asbaquhum halaakan wey, isagaa ugu halaag horeeya buu nebigu leh sal sl, wa ciqaaban.
Marka ummadda khayr u filo. Aqbil nasiixa, qof yow dacwada dadka u sheegaya, aqbil, qaado oo aqbal annasiixata, nasiixada iyo talada wanaagsan. Adiga bashar baa tahay, waxbaa kaa khaldami kara. War hebelow, sida aad maanta wax u tidhi sax maaha arrintaas, ee sidaa dheh diliga lagu nasteexeeyo, qaado. Wannaqd aladii yasluxu yasiluk, iyo wannaqdu canaanta alladii naqdigaasoo qad yasiluka inuu ku soo gaadho la arko min annaasi dadka, qaado. Walaa tatakabar, ha iska weynaysiin cala nasiixati, nasiixada iyo talada iyo waanada ha iska weynaysiin. Mogta naqdigu waa labo: naqdun hadaam wa naqdun bannaa baa la kala yidhahdaa. Naqdun bannaa waa naqdin, waa qofkii oo aad wax u sheegayso, ku dhaliilayso, laakiin dhaliishaadu ay tahay wax dhisid iyo wax hagaajin ay tahay. Iyo waxaa jirta dhaliil dacaayad iyo dumin ah baa jirta. Marka haddii dhaliishu aanay dacaayad ahayn oo dumin ahayn oo dulmi ahayn, laakiin ay tahay dhaliil lagu dhaliilayo wax lagu saxaya ah, qaado, qaado. Ila bani aadam baad tahay, kaamil matid, aad wadaad ahaatid, aad sheekh ahaatid. Marka ciddii de ehelka u ahay, culimada iyo mashaayikhda iyo culimadu wax u sheegi kartaa, insaa ula socotay baa la rabaa. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: istashir ilculamaa, haddaad daaci diinta dadka ka shaqaynaya tahay, culimada la tasho fi laxwaali, xaaladaha, allatii xaaladahaasoo tushkilu calayka, kaa ishkaal gala, wixii iska kaa dheeh gala oo go'aanaad ka qaadan kari weydo, ha iskala boodin oo midida ha ku dhufanin, culimada kala talagal. Wa khaasatan, gaar ahaan, cinda alfitani, fitmooyinka markay jiraan, iyo waاkhtilaafi alumuuri, arrin ismaandhaafku markuu jiro, arrimaha ismaandhaafka ah, ummaddu iskhilaafsan tahay iyo fitnooyinkay markay jiraan, intaa adigu go'aan iska qaato ha iskala ordine, ragga kale kula joogo culimada ah, war arrinkan maxaynu ka yeelnaa? War maxaynu ka nidhaahnaa? War diin ahaan maxaa idiin muuqanaya? Maxaa ka saxan? Maxaa ka khaldan? Sidaa dheh. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad laba jeer, saddex jeer kala hadasho. Shalay waa khaldame, raalli ahaada, maanta waa saxantay. Adiga dee maalinba meel baad u degaysaa miya? Deg deg balan fiicnaas. Laa taxris, ha ku dadaalin, cala shuhrati. Shuhradu waa muuqasho, inaad muuqatidoo maaragtay ummadda dhexdeeda caan ka noqotid. Si inaad caan noqotid ujeedkaagu yuu noqonin. Iyo wathanaa'i min annaas, ammaan dadku ay ku ammaanaan iyo inaad caan noqotid ujeedku yaan noqonin, ha ku dadaalin. Wayakfiika athanaa'u, wayakfiika waxaa kugu filan athanaa'u arabbaaniyu, ammaanta rabbi baa kugu filan, oo Ilaahay malaa'igtiisa agtooda uu kugu soo hadal qaado, addoonkaygaa hebel ee xusaya ee khayrka iyo diinta ka shaqaynaya. Kamaa saxa fi lxadiid, sida xadiid gudihii ku ansaxday, ina Allaha wa malaa'ikatah, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi innaas alkhayr, qofka dadka khayrka baraya. Xitaa rasuulku wuxuu tilmaamay kalluunka xitaa badda ku jira, bal intuu tiro leegayaa garanaya, soo Ilaahay mun garan maayo. Xitaa kalluunkaasa Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaya. Quraanjada beriga joogtee dhagaxa hoostiisa ku jirta, qofka ummadda khayrka baraya waa u ducaynaysa, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso bay leedahay. Ictani, ku dadaal, biusratika, qoyskaaga, walaa tashqalka, yaanay kaa mashquulin, addacwatu, dacwadu, canhum, xaggooda. Soomaalida maxay odhan jireen? Wadaad reerkiisa wadaad uma aha bay yihahdeen, sooma? Marka ha noqonin wadaad reerkiisa wadaad uma aha. Dadkii diin baad u sheegaysaa, waxbaad u dhisaysaa, qur'aan baad u dhigaysaa, islaantaadii waa qaawan tahay, gabadhaadii waa qaawan tahay, dadka qaar baan tukanaynin, meesha xaafadii muusig iyo hayse iyo balaayaa laga dhegaysanaya. Macallimo waa dan lagu leeyahay, sheekho waa lagu leeyahay. Haddee salaaddu xaggee iska qaban la'de? Macallin baa watay, sheekh baa watahay, islaantiina waa qaawantay, gabdhihii waa qaawan yihiin, salaad lama tukado meeshii. Haddee macallimo adiga wax kaa dhiman yihiin wey. Marka ha halmaamin qoyska iyo xaafaddii, ha halmaamin. Ratib waqtaka, waqtigaaga ratib, bimacnaa dhis oo tartiibi, wa baraamijika, iyo barnaamijyadaada, yacni waxaa weeye arrimahaaga, wa acmaalaka, shaqooyinkaaga iyo acmaashaada. Waqadim, hormari, alahamu, midka muhiimadda leh, falmuhimu, kalmuhiimadda leh, siday u kala muhiimsan yihiin arrimaha u kala hormari. Baadir biiqtinaasi lfuras, baadir deg, ku degdeg, u degdeg, biiqtinaasi lfurasi, ka faa'iidaysiga aad ka faa'iidayso fursadaha, allatii fursadahaasoo tastatiicu, aad karayso, awoodayso, min khilaalihaa, fursadaha dhexdooda, nafca annaasi, dadka inaad anfacdo.
Dadka mar kastoo aad wax u dhigi karto oo wax u sheegi karto oo arrin haysata aad kala hadli karto oo aad wax u gudbin karto, dib ha u dhigin, qof kalena ha ku hadlaynin. Hebel qof kalaa kala hadli doona iyo cid kalea u sheegi doonta iyo cid kalea maaragtay ha dhihin, aduu ka faa'iideen. Tadarab fi lfunuuni dacawiya, ku tababaro oo tababar ku qaado fi funuuni dacawiya, faniyada kala duwan ee dacwadda, litutawira nafsaka, si aad naftaada u hormariso, fi dacwati, dacwadda Ilaahay. Wa min tilka almajaalaat, majaalaadkaas kala duwan waxaa ka mida almuhima ee muhiimadda leh, funuunu lilqaa'i waalkhitaaba, fanniga dadka see wax loogu sheegaa, kelmad loogu gudbiyaa, khudbadna see dadka loogu akhriyaa. Waa inaad garan karto daqiiqado yar oo kooban oo kelmado kooban iyo wax sheegid kooban oo qofka aad markiiba gaarsiin karto, in yaroo kooban, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo aad inaad baratid. Oo dadku maanta wax badan ma dhegaysan karaan, laakiin 2 daqiiqoo kale oo cod ah ama maqal iyo muuqaala si fiican bay u dhegaysanayaan haddii loo soo gudbiyo. Marka ku tababaro qaabkaas oo kale. Khidaabada dadka si loola hadlo ama khudbad loogu jeediyo ama hadal loogu jeediyo ku tababaro. Waa in qofka markaad la hadlayso uu kuu soo jeedaa, ku dadaashaa. Funuunu tasaamiimi waalmuntaaji, faniyada atasaamiim bimacnaa waxaa loo jeedaa atakhdiid, funuunada atasaamiimi ee qorshayaasha ah, qorshayaasha yani waxaa weeyaan takhdiidka iyo qorshayaasha ah, walmuntaaj iyo maxaan ku muntaajku waa asalkeedu waa kalima faransiya, asalka waa luqadan maanta casriga la isticmaalo, luqadda carabiga la isticmaalo bay iska carabiyoodoo soo dhex gashay, agabkan la isticmaalo magacyadiisayna wadataa. Marka waa luqa kalima faransiya weeyaan. Waxaana loo jeedaa, maxaan ku ihahdaa, waxaan la yidhaha kala hufidda oo kale, tahdiib oo kale ay noqon kartaa, kala hufid oo kale ama ikhtiyaar wa tartiib oo kale. Mawduuc baa maalan la diyaarinayaa, mawduucaasa marka waxaa la kala xulanayaa wixii ku jiray. Mar mawduuca ha la kala hufo, ha laga xulo dhowr dersi, dersiga dhowr qaybood oo ka mid a ka soo xula oo saamayntiisa leh si dadka loogu sheego. Muntaaj baa marka la yidhaha afka muntaaj, muntaj bay dhahaan Faransiisku. Marka luqadaas carabiga hadda waa kala hufid iyo soo kala doorasho iyo maxaan ku idhaahdaa kala shaandhayn iyo caynkaasoo kale noqonaysa. Marka funuunu tasaamiim, faniyada qorshaynta wax la qorsheeyo, iyo walmuntaaji, kala hufidda iyo haddee kala shaandhaynta, wagayriha iyo wixii la mida, mima yushimu, waxa ka qayb qaadanaya, fi itqaani dacawiyi, dacwadda sugitaankeeda waxay ka qayb qaadanaya. Waxaasoo dhan dee waxay ka qayb qaadanayaan dacwaddii oo bulshada dee wasaa'il iclaamka ay ku xidhiidho iyo qaabka wax loo gaarsiin lahaa. Xaqu lmuslimi maca almasjid, wuxuu ka hadlaya halka kan qofka muslimka ah, khuluqu lmuslim dheh, akhlaaqda qofka muslimka laga rabo masaajidka markuu joogo. Maxaa laga rabaa? Kow, waxaa laga rabaa qofka muslimka maxabatu lmasaajid, masaajidda inuu jecel yahay, liannaha maxaa yeelay masaajidu axabu lamaakini, goobaha iyo meelaha waa halka loogu jecel yahay, ila Allahi tacaala, alle xaggii, kamaa fi lxadiid sida ku sugan, axabu lbilaadi ila Allah, magaalooyinka alle xaggii waxaa loogu jacayl badan yahay masaajiduhaa. Magaalooyinka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay suuqyada baa loogu neceb yahay. Maxabatu ahli lmasaajid, in la jeclaado masjidka dadka ehelka u ah, fi llaahi tacaala, Ilaahay dartii. Qofkaa masaajidku waa soo weysaystay, waa soo galay, Ilaahay dartiisu u soo galay. Waxaa laga yaabaa inuu soo galay qoraxdoo soo jeedo, casar inuu soo galaa dhici karta, qoraxda inay ugu dhacday baa dhici karta, maqrib inuu ku tukaday, weli inuu fadhiyo, Ilaahay dartii buu u fadhiya, cid uma fadhiyo, cisho inuu ku tukado, bacdigeed inuu ka baxaa dhici karta. Marka dadka ahlu masjidka ah inaad jeclaatid ee Ilaahay diintiisa iyo masaajidka ku cibaadaysanaya. Adaau taxiyati lmasjid, waxaa laga qaadanayaa masaajidka taxiyatulmasjidka inaad gudato. Taxiyatulmasjidka gudo. See u gudanaysaa taxiyatulmasjidkii? Laba rakaca tuko qabla aljuluusi, intaadan fadhiisan laba rakacadood tuko. Wa taxiyatun lirabbi lmasjid baa la yidhahdaa, waa salaan aad salaamayso rabbigii masaajidka iska lahaa. Wa hiya rakcataani, waa laba rakacadood. Wadaliil: idaa dakhala axadukum lmasjid, qofkiin hadduu masaajidka soo galo, falaa yajlis, Yaanu fadhiisan xataa yusalliya rakcatayn, ilaa laba rakcadood uu tukado. Cadamu lbusaaqi waa inaan lagu tufin candhuufo iyo xaako fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa. Busaaq haddii saad la akhriyo iyo haddii siin la akhriyo busaaq la yidhaahdo iyo haddii za la akhriyo buzaaq la yidhaahdo, labadoo saddexda waa isku mid. Aw amase wadci ladaa, wax dhib ah in la dhigo fiihi masaajidka gudihiisa, wax qashina, wax uraya, wax caynkaas oo kale. Wadalika tusaaluhu kalmindiili, waa sida mindiilka oo kale. Mindiilku waa waxaan afka layska mariyo kale. Hadda fayn ba inaga u naqaanaa moogta, waxaa afka layska marmariyo, warqad yaroo afka layska mariyey, maro yaroo afkaad iska marisay, masaajkaa ku dhex tuurno, ha dhigi. Aw gayri dalika, ama wixii la mida. Waxaa la mida deedoo masaajidka dhex fadhiya qof baad arkaysaa masaajidka shukulaato yar cunayo haysta, iska fadhiya goor saasuu u duuduubaya, u duuduubaya, halkaas isaga tuuraya, ama xabad nacnacu cunaya, ama xabad xanjaabuu saa u tuuraya, ama maxaanku yidhahdaa, waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku tuuro masaajidka dhexdiisa. Iska ilaali. Wainamaa yuudacu, waxaa qashinka waxaa la dhigaa uun fi sanaadiiqi almukhasasati, sanduuqyada loo khaas yeelay lidaalika arrinkaas. Meesha dee qashinka lagu rido ayaa lagu ridaa. Waxaa ka mid a waxaa loo adaabta la rabo attabkiiru, jarmaado ama goor hore oo la yimaado lilmasjidi, masaajidka, cinda samaaci nidaa, adinka marka la maqlo. Haddaad ka soo horeysana waa raganimo. Alxirsu, ku dadaalid baa muhima, calaa ducaai dukhuuli lmasjid, masaajidka ducada lagu soo galo inaad ku dadaashid, maca taqdiimi rijli lyumna, lugta midig adigoo horaysiinaya. Lugta midig baad soo gelinaysaa masaajidka marka hore. Maxaad odhan? Allaahuma aftax lii, ilaahu ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada. Masaajidkii baad soo gelaysaa, qur-aan baa rabtaa inaad akhrisato, ilahay inuu kaa aqbalaa rabtaa. Salaad baad tukanaysaa, sunno iyo faralla masaajidka dhexdiisa, ilahay inuu kaa aqbalaa rabtaa. Waa wardinaysaa, ilahay inuu kaa aqbalaa rabtaa. Waa ducaysanaysaa, ilahay inuu kaa aqbalaa rabtaa. Waxaa kaloo rabtaa ilaahay inuu ku waafajiyo, kugu duwo. Dadka qaar baa intay masaajidka iska soo galaan aan wardin, salaad tukan, qur-aan akhrin, sheeko uun iska dhex fadhiya maanta ama hurdo u soo dhex fadhiya. Laakiin adiga ilahay inuu albaabka naxariista kuu furo, inta yare aad joogtid mar qur-aan akhrisatid, mar cashar dhegaysatid, mar wardisid, mar salaad tukatid, mar ducaysatid, isagaa kuu furi kara marka albaabadaas oo dhan. Marka inuu ilaahay albaabadaa kuu furo naxariistiisa kaana aqbalo. Wa fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku sugan: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkiin masaajidka markuu soo galo, falyusallim, ha salaamo, oo bimacnaa ha ku saliyo, cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Qul yaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii, ilaahu ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada. Marka markaad soo gelaysa waxaad dhahaysaa: bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, waad dhahaysaa. Alxirsu, ku dadaalid baa ka mida akhlaaqda, calaa ducaai alkhuruuj, ducada masaajidka lagaga baxo, min almasjidi, masaajidka lagaga baxo inaad ku dadaasho ilaawin, maca taqdiimi rijli lyusra, iyadoo ay la socoto lugta bidix inaad horaysiiso, oo masaajidku lugta midig ay ku dambayso, bidixduna ay dibadda jirto. Allahuma innii asaluka min fadlika, ilaahu deeqdaada iyo fadligaagan ku weydiisanay. Waa anigaa masaajidka ka soo baxay, suuqii iyo magaaladii baan u soo baxay, deeqdaada waasica iyo khayrkaaga ilaahu ila kulmi, fadligaaga ilaahu ku weydiistay. Waa soo cibaadaysto, waa soo baxay, way kaa fadligaaga ilahu iwaafaji. Fii riwaayati Muslim, rawahu Muslim, fi riwaayati Ibni Maaja: waidaa kharaja, markuu baxayo, falyusallim cala nabiy sal allahu alayh alih wasalam, nebiga ha ku saliyo, walyaqul, ha yidhaahdo kadib: allahuma acsimnii, ilaahu iga ilaali, min ashaytaan arajiim. Anigaa soo tukaday oo soo cibaadaysto, qur-aan soo akhristo, soo wardiyey, dibaddaan iminka u baxaya, suuqii iyo magaaladii iyo dadkii iyo wixii baan dhex gelaya, ilaahu shaydaanka iga ilaali. Wixii yaraay hadda aan sameeyey camal ilah iga qubin wey, ha iga qubin. Ilaa haddaad hadda xan gashid oo dagaal gashid oo xaaraan gashid oo balaayo gashid, dee wixii yaraa kaa qubtay aad samaysay hadda. Marka ilaahu shaydaanku iga ilaali rabbiyo, saas sidaa ku ducayso. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen: wasiru fi ducaai, sirta ku jirta ducada, bifatxi abwaabi raxmati, qofkan ilaahay uu weydiisanayo albaabada raxmada in loo furo, cinda dukhuuli, masaajidka gelidiisa agtiisa, waxa weeye lianna almasjida, maxaa yeelay masaajidku, mawtinun liraxmati, waa meel naxariistu taallo, raxmaddii ilaahay baa taalla iyo naxariistiisii baa taalla, waalfadaa'ili, fadaaishii baa taalla, Wa amaa cinda alkhuruuji, marka la baxayo miya, fayas'alu Allaha, alluu weydiisanaya, min fadlihi, fadligiisa, liannahu maxaa yeelay isagu sayakhruju, wuu baxayaa, fii talabi risqi, risiq raadsashadiibuu u baxayaa. Fanaasibu ducaai, ducada marka waa ku munaasib bidaalika arrinkaas. Wax wacan Ilaahu i haleeshii, oo dad wacan Allow i haleeshii, oo meel wacan Allow i haleeshii, ducadu waa ku munaasib. Kama qaala tacaala fantashir. Imisa adoo masaajidka ka baxay shaqo lagula yimi, lagula soo doontay? Imisa wax laguu sida laguu keenay? Imisaa wax lagu siiyey? Imisaa wax fiican lagugu yeedhay adoo masaajidka ka soo baxay aan qadayn oo saakaba quraacan? Imisaa inta lagu kaxeeyey lagu dhergiyey, meel kana qada inta lagugu leexiyey aad soo dheregtay? Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Ma jeed? Fantashiruu fi lardi, arlada ku faafa, wabtaguu dalba min fadli illah, ilahay fadligii. Faa'ida: taqdiimu rijl, lugta horraysiinteeda, alyumna, midigta ah la horraysiinayo, cinda dukhuuli, masaajidka marka la gelaya agtiisa, waxaa ku sugan limaa jaa, wixii yimid, can Anasin radi allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: min asunna, sunnaha nabiga waxaa ka mid ah calayh salatu wasalaam, idaa dakhalta almasjida, masaajidka markaad gelayso, an tabda'a, inaad ku bilowdo, birijlika alyumnaa, lugtaada midig. Waidaa kharajta, markaad ka baxayso, an tabda'a, inaad ku bilowdo, birijlika alyusraa, lugtaada bidix, dibadda u saar, midigta ku dambaysay. Akhrajahu Muslim. Wa qaala, wuxuu yidhi: saxiixun way calaa shardi Muslim. Wahada ka kamaa taraa, saad u aragto, mawquufun way xadiidkan, walaysa bimarfuucin, marfuuc maaha. Qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxda ay waxa weeye, ana qowla saxaabiyi ee cilmi mustalaxa lagu yaqaano, saxaabiga hadalkiisa uu yidhaahdo min asunnati, arrinkani sunnuhu ka mid yahay kadaa caynka, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, cala arafci, inuu xadiid nabiga loo kor yeelay yahay. Wa qaala Albukhaariyu fii saxiixihi, wuxuu yidhi: baabu tayamuni, wuxuu baabu yahay midigaysiga, fii dukhuuli lmasjidi wagayrihi, masaajidka iyo meelaha kaleba loo hormariyo. Meesha kale waxaa ka mid ah guriga iyo markaad gelaysa. Sideeda lugta midigta ah meesha wanaagsan ayaa gelidda loo horaysiiya, soo bixiddana lugta bidix baa la horaysiiyaa, meesha wanaagsan midigtaa lagu dambaysiiyaa, sida masaajidka, sida aqalkaaga, sida goobtaad wax ka baranayso, sida meelaha ka shaqaynayso kale. Suuliga oo kale bidixdaa la horaysiiyaa markaad gelayso, meesha meel wacan maaha. Markaad ka soo baxaysidna midigtaa lasoo horaysiiyaa, bidixdaa lagu dambaysiiyaa, suuliga iyo meelaha caynkaas oo kale ah. Waayahay, wuxuu yidhi marka yubda wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yabda'u birajlihi lyumna, lugtiisa midig mid ku bilaaba markuu masaajidka gelayo. Kaana wuxuu ahaa xataa idaa kharaja, markuu soo baxayna, bada'a birijlihi lyusraa, lugtiisa bidix buu ku bilaabi jiray. Qodobka sideedaad, binaau lmasaajidi, waxaa ka mid a masaajidda dhismaheeda, aw ilmusaahamatu, ama ka qayb qaadasho, fii dalika, arrinkaa laga qayb qaato. Inta aada nooshahay haddii wax waqafa aad aragtid oo la samaynayo, adiga waqafkan kulligii inaad wax ka qabad wadato ma awoodi kartid, laakiin nasiib ku yeelo, nasiib ku yeelo, nasiib ku yeelo. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay masaajid u dhisa, walow ka mafxasi qataatin, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Haba noqdo xitaa shimbirtan maaragtay habasta la yidhaha, habasta ee ciidda u ega dhulka inta badan uun marmarta maarata, taasaa qataad la yidhahda. Ubadkeeda iyo ukunteeda dhulkay dhigataa, dhirta ma fuusho iyada. Marka shimbirtaas meesha ay degtoo fadhiisato waa wax haltaa ka la eg, ka la eg, intaaba wax la eg ha noqotee, Ilaahay dartii guri iyo masaajid ee beyt la dhisayo ka qayb qaado, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guri buu kaaga dhisay. $1 haddaa ku darsato ka war, soo kama sii weynaba dee. Xabad kiisho haddaa ku darsato sibidha ka war, hal xabo bulukeeda haddaa ku darta ka war, soo kama sii cajaa'ibsan. Marka waa Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa guri dhan baa jannada lagaaga dhisaya. Adiguna waxaa ku darsatay waa wax yar. Shimbirtaa yar intay fadhiisato waa haltaa ka wax la eg, wax lagu qabtaad ku darsatay, Ilaahay agtii guri buu kuu dhisaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wax kasta oo waqaf ah intaad nooshahay, haddii magaaladaad joogtid iyo meeshaad joogtid ay kula soo gudboonaato, wax ku darso. Waa wax adiga kuu shaqaynaya Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Ilqaau duruusi, waxaa ka mid a masaajidda in duruus laga dhigo oo laga soo jeediyo, waalmuxaadaraati, muxaadaraad iyo cilmi dadka looga sheego, fi lmasaajidi, masaajidda gudaheeda. Fahiya almuntalaqu alwalu lilislaam, Fahiya masaajidu almuntalaqu alwalu, waa ambaqaadkii ugu horreeyey lilislaami, islaamka ugu horreeyey wey. Islaamku meeshuu ka ambaqaaday masaajiday ahayd. Ilaa nebigu sal ly slam markuu ugu horreeyey Madiine uu tegey, tallaabadii ugu horreysay masaajidku dhisay, soo maahayn? Halkaasaa waxay u ahayd madarasad, goob ciidanka uu ka diro, goob dadku joogaan. Marka ambaqaadkii ugu horreeyey islaamku masaajidku ahaa. Marka saa ula soco oo dadkii waxaa weeya in masaajidkii la camiro. Inamaa yacmuru masaajid Allah, alle waa tuulaya. Masaajidda camirideeda maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa saddex qodob bay culimmadu yidhaahdeen, marka qaarkood shanna way ka dhigaan tacmiiru lmasjidka. Cumaarat lmasjid, kow, tacmiiruhum bilbinaa, in dhismo lagu camiro masaajidii oo ummaddu masaajida dhisato, dayactirato, ay ku cibaadaystaan, waa caynka, waa kow. Labo, altacmiiru bilcibaada, in cibaado lagu camiro. Masaajid inta la dhisa haddii lagu tukan waayo ka war, xaafadaha lagu tukado, waa mushkiladee. Masaajid waa in cibaado lagu camiraa, ummaddu ku cibaadaystaa masaajidka. Saddex, altacmiiru bilcilmi, waa in cilmi lagu camiraa. Masaajidkii gal oo ka bax maaha, waa in culimadu wax ka akhrisaa oo dadka wax yaqaana wax ka akhriyaan oo dadka cilmiga loo sheegaa oo duruus loo akhriyaa. Meesha way u baahanta altacmiir bilcilmi, waa in cilmi lagu camiraa. Mise haysaa? Altacmiiru binadaafa, waa in masaajidka nadaafad lagu camiraa. Haddii masaajidka la fiiqi waayo oo la nadaafayn waayo oo meel boodh aho uskag uu noqdo, dadkii maryaha ka wada wasakhaynaya, waa laga cararaya. Marka waa in gogashiisii la nadiifiyaa oo masaajidkii la fiiqaa oo la xaadhaa oo la dhaqaa oo la masaxaa oo la hagaajiyaa. Nadaafaddu bay camiraadda masaajid ka mid tahay. Qodobka shanaad, altacmiiru biiib, waa in masaajidda lagu camiraa udgoon, waa in la udgoonaysiiyaa. Waa inuu masaajidku shanta waqti ugu yaraan laba waqti waa in la udgiyaa masaajidka, caraf iyo udgoon lagu sameeya. Innaga waxaan garanayaa waagii aan ciyaalka ahayn, masaajidada salaada maqrib iyo salaada subax foox baa loo shidi jiray, waa la udgoonaysiin jiray, aad baa loogu waxayn jiray. Hadda unsi iyo foox waa naadir masaajidka in loo shido. Waxaa laga yaabaa in usbuucii dhowrka cisho mar loo shidaa dhici karta. Midda kale, waxaa jiray dadka masaajidda ku cibaadaystaa waxay samayn jireen, dadka waaweynba ha u bateene, waxay samayn jireen inay masaajidka keenaan foox oo uunsi keenaan oo cadar keenaan bay odayaashu keeni jireen. Hadda adiga oday keliya xabad uunsiya keenaya fiir, ama dhalinyaro xabad fooxa keenaysa masaajidka, ama xabad cadara keenaysa fiir, waa soo gal waa bax. Waxaad moodaa mu'adinku iyo imaamku inay iyagu u hayaan khasnad dhan oo lacagoo wax walba lagu soo qabanayo, iyaguna Ilaahay dartii meesha wax kaga qabanaya. Marka aday kuu fiicanta bahashan. Waxaa jira bahaladan maaragtay carfisada ah ee maxaan ku idhaahdaa biyaha lagu dari karaa moogta, iyada sida caanahoo kale u fadhidaa. Caagadar haddii loo soo qaado waa la qasayaa, saasaa loogu buufinaya masaajidka roogiisa iyo meesha udgoonka waad yaabaysaa markay tahay masaajidda saa haddii loo udgiyo, loo carfiyo, Ilaahay adigana qabrigaaga iyo qiyaamahaaga waa udginaya Alle subxaana wa tacaala. Marka inaynu baranno masaajidka inaynu keenno xabad cadara, xabad carfisa, xataa baashan tamaarta carfisada la yidhahdo $2 miyaa la siiyaa mase wax la mid a, ama $3 baa la siiya, wax lamidaa la siiyaa. Xabad carfisa oo udgoon soo iibi, unsi yar keen, xaafadda ka soo qaad, haba soo islaanta waxaa tidhahda daa xataa inaad soo iibisa aadan rabin, nabal waxan aad sheegto xoogaa keen masaajidka aan geeye, xabad cadara keen, unsi keen, xoogaa keen. Intaas haddii la isku ururiyo masaajidka wada unsi cadar buu noqonaya. Marka cadarkii unsiga la isu keeno, waxaa la sameeyaa cadarka waa la furaa, unsigaa dusha lagaga shubaa. Marka dushiga lagaga shubo baa kadib unsiga la shidaa, wuxuu isla noqonaya marka udgoonun calaa udgoon buu isla noqonaya marka lagu shida meesha. Marka saasaa masaajidku u udgaya, u nuuraya, waa in xil iska saaraayo. Barnaamijkiisu waa muhim weeyaan. Masaajidadeenu inta badan maamuladu uma xil qabaan. Adduunka dowladaha islaamka ka dhisan, wasaaratul awqaaf masaajida iyo gogashooda iyo kulli iyadaa u xil qabta. Halkan miisaaniyadda dowladda kuma jirto masaajidada, wax la yidhaha shaqo kuma laha. Marka waxay la tahay dadkaa la rabaa marka ku tukada ee jaarka la ah inay isu xil saaraan masaajidka udgoonkiisa, nadaafadiisa iyo wixii la mida. Shantaa qodob marka waxaa la yidhahdaa wey shanta qodob ee tacmiir masaajid. Bal nebigu wuxuu sheegay sal lla alay slam maalinta qiyaamo, marka xadiidka Anas ibnu Malik, Dadku markay isu yimaadaan baa Ilaahay ummadda u dhawaaqaya. Muxuu odhanayaa Alle? Ayna cumaaru lmasaajid? Makhluuqii baa halkaa taagan intii Aadan dhalay. Maya, wuxuu dhahayaa: ayna jiiraani? War aaway dadkii jaarka ila ahaa? Meeye dadkii jaarka ila ahaayo? Ummadayda ka soo dhex baxa. Markaasay malaa'igtu hadlaysa, dadku ma hadli karaan. Ilaahayow, waa ayo cidda mudan adiga inuu jaar kula noqdo oo deris kula noqdo? Ilahay muxuu ku jawaabayaa? Ayna cumaaru lmasaajid? War dadkii masaajidda camiri jiray aaw, fadhin jiray, ku cibaadaysan jiray, dhisi jiray, maxaan cilmiga ka akhrin jiray, udgoonin jiray, ka adimi jiray, war aaway dadkii? Si gaara iigu soo soco. Maamuus iyo milga gaara leeyihiin dadkaas, maamuus gaari Alle agtiisa ku leeyahay maalinta qiyaama. Qodobkaas aad bay muhiim u yahay. Laa tushaddu rixaalu, laa tushaddu looma xidhxidho oo looma adkaysto alrixaalu safarka iyo geediga ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyaane: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xaramka, almasjid annabawi, masaajidkaas nebiga sal sl Madiina, almasjid alaqsa, masaajidkaas Ilaahay Yuhuudda gacantooda ha ka furfuree ay maanta haystaan. Salaada masjidxaraamka lagu tukado, halka salaadee aad ku tukato iminka hadda inagu waxaynu tukanay maqrib, soo maha? Qofkii xaramka maqrib ku tukaday, haddii Ilaahay aqbalo, Alla agtii waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo maqrib bay u dhigmaysaa. 100,000 oo salaadood oo maqrib bay u dhigmaysaa. Waa halka salaada keli ah. Shan salaadood keliya haddaad ku tukatid, 500,000 oo salaadood wey. Marka halkii salaadoo keliya oo 100,000 oo salaadood haddii sanawaadka loo qaybsho, dhowr iyo 80 sano wey. Dhowr iyo 80 sano madaa gaari karaba. Hal salaadoo aad ku tukataa waxay u dhigantaa dhowr iyo 80 sannadood salaadaad tukanaysa u dhigmaysaa. Masaajidka nebiga ee Madiina salaada lagu tukadana 1000 salaadood bay u dhigantaa, 1000 salaadood, 1000 salaadood. Masaajidka Aqsaa salaada lagu tukaday faralkana waxay u dhigmaysaa iyo sunnahaba 500 oo salaadood bay u dhigmaysaa, kama fi lxadiidi saxiix. Cadamu rafci sawti, aadaabta masaajidka waxaa ka mid a cadamu rafci sawti, codka inaan kor loogu qaadin, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, bilqiraa'ati, akhrinta. Markaa dee qur'aan akhrinayso kale kor la qaylis sax maaha. Allahuma in dersi la akhrinayo sida keenoo kale dadku dhegaysanayaan mooyaane, aw bilkalaami, ama hadalka iyo sheekada, aw biducaa'i, ama ducada. Allahuma rabbana aatina, da keligaa ducaysanaysa, maxaa la qaylinaysaa? Ma hoos u ducaysatay moogta asbi. Lianna maxaa yeelay kulla waaxidin, qof kastoo masaajidkaa fadhiya, mashquulun, waa mashquul. Muxuu ku mashquul yahay? Bimunaajaati rabbihi, rabbigii la faqidiisu mashquul ku yahay. Imaa bisalaati, imaa salaad buu tukanaya oo dee rabbigii wuu la faqaya, aw ilqur'aani, ama qur'aan buu akrinaya, aw iladkaari, ama adkaari wardi buu akhrisanaya. Marka ha mashquulin, tashwiish ha ku furin adiga. Kamaa fi lxadiidi: yaa ayuha nnaasu, dadow, kullukum dhammaantiin yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa markaad isu timaadaan masaajida fadhidaan. Falaa yajhar, kor yaanu codku ugu qaadin, bacdukum qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, bilqur'aani, qur'aanka markaa akhrinaysaan, fatu'duu lmu'miniina, muminiinta aad dhibtaan. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu dadka masaajidka ku dhex sheekeeya ee buuqa wuu garaaci jiray. Maalin baa isagoo masaajidka fadhiya laba nin buu wuxuu arkay halkaa ka sheekeynaya, codkii kor u qaadqaadmay warkooda. Labadaa nin iigu yeedha buu yidhi. Min ayna antuma? War labadiinna xaggee ka timaadeen? Markaase Daa'if baanu ka nimiyo, sadcaal baanu nahay. Safar inaad tihiin baan idinku saamaxayaay. Haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen, masaajidka saa uga dhex sheekeyn lahaydeen, dhangadaydaa ma igu jeedaa ole taasaan dabada idiin qaban lahaa buuri. La awjactukumaa, waa idin xanuujin lahaa buuri. Masaajidka dhex sheekada ka daaya, sadcaalnimadaasaan idinkaga xishoonaya, idinku daayay. Waaye waaye bayna mashii fadhiistaan, shib, hadal dambe lagama maqlo. Maanta dadka wax dhangadeynaya ma leh, buuqa, qaylada, telefoonka. Qof baa telefoon kusoo dhacaya, wuxuu ka wahsanayaa intuu kaco inuu bannaanka qofka kula hadlo. Haye hebelow, masaajidka ixtiraami maayo oo Ilaahay ma ixtiraamayo oo dadkii ma ixtiraamayo. Muxuu ka wahsanayaa? Intaa yar uu kacayu ka wahsanaya intuu bannaanka istaago qofka la soo hadlayo. Ma jeed midbaa mid kale la sheekaysa, war hebel ii waran, waa geel baa la iska wareysanaya, roob baa la iska wareysanaya, deegaan baa la iska wareysanaya, gaari baa la iska shaqa la iska wareysanaya, qaar baa siyaasado iska wareysanaya iyo balaayo waxaan la garanayn. Masaajidkii baa la fadhiya. Waa khatar cadiim wey. Idaa kharajat ilmar'atu, qofka dumara hadday soo baxdo, lilmasjidi, masaajidka u soo baxdo, faltaxdar, ha ka digtoonaato, Min aiibi wa naxwihi, cadar iyo wixii la mida. Marka masaajidka keliya maaha, suuqa hadday usoo baxaysa gabadhu, xitaa suuqa ma usoo baxaysaa? Cibaadadii baa waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi qof kastoo dumara oo cibaado usoo baxaysa cadar yaani soo taaban iyo suuqa. Marka markaad suuqa soo aadaysid iyo gabadhu soo aadayso ama ay cibaado soo aadayso ama waxbarasho aadayso, waa xaaraam inay cadar soo marsato. Abu Hurayra gabar goor cisho ah ka hor yimi, gabadhii baa socota ceshihii masaajidka, markaasaa cadar fara badan baa kasoo udgay gabadhi. Markaasuu gabar bal yare istaag, waxbaan ku weydiinaya. Ayna turiidiina yaa amat Allah? Ilaahay addoontiisa xaggee ku socotaa? Masaajidka. Dib u noqo buu ku yidhi, iska soo maydh cadarkan, markaa masaajidka kaale. Marka waa xaaraan. Cadamu ixdaari alatfaali, cadamu ixdaari waa inaan la keenin alatfaali sigaari, caruurta yaryar, waa wixii 7 jir ka yar, 6 jir, 5 jir, 4 jir, 3 jir, inaan la keenin. Aladiina kuwaasoo yu'duuna almusalliina, dadka dhibaya, bilacibihim, ciyaartooda ku dhibaya, wa sawtihim, codkooda ku dhibaya, wa bukaa'ihim, oohintooda ku dhibaya, masaajidka ayaa la keenay. Ma ujeedaa? Marka fuqahadu waxay ka hadlaan, jamhuur alfuqahaa waxay leeyihiin, sida Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada oo kale iyo Shaaficiyada qudheeda qowl bay leeyihiin. Waxay leeyihiin caruurta in masaajidka la keeno horta wixii 7 jir ah, 7 jir iyo wixii ka weyn way iska caadi, mutamayiz baa la yihahdaa. Ilmaha mumayiska ah 7 jir iyo wixii loo gaaro waa la keeni karaa. Ama waxay leeyihiin fagayru lmumayiz yukrah, fagayru lmumayiz yukrah, waa la karhayaa oo yani ma wanaagsana 7 jir wax ka yar in la keeno, leanno maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta bay leeyihiin inuu maaragtay si fiican ugu cibaadaysan waayo, salaadii tukan waayo, dadkii daadaawado, buuqo, qayliyo, sheekeeyo. Marka intuu dadka qasi lahaa oo masaajidka qasi lahaa ama inuu ku kaajaaba dhici karta, ha laga daayo. Qowlkaas waa qowlka jamhuurtu ay qabaan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay oo madhab Shaaficiya qudhiisu ay qowl, laba qowl bay Shaaficiyadu leeyihiin. Qowlkooda kale iyo Xanaabilada sidoo kale waxay leeyihiin taxriimu dukhuuli tifli gayri lmumayiz, waa xaaraam ilmaha 7 jir ka yar masaajidka in la keeno, laakiin wixii aan 7 jir ka weyn waa la keeni karaa, liannahu tashwiish iyo khalad iyo waxbuu keenayaa bay leeyihiin. Daahiriyada oo kale waxay leeyihiin jawaazu dukhuuli tifli lilmasjid, ilmaha ama ha yaraado ama ha weynaado waa la keenayaa masaajidka bay leeyihiin. Marka waxaa lagu jamcinayaa masaladu, ilmaha yar waa la keeni karaa haddii waalidkii wado oo maxaan ku ihahdaa dee uu ilaalinayo, waa la keeni karaa, dhib male. Oo nebiga waxaa sugan gabadhiisii, gabadhii ay dhashay Umaama, inuu masaajidka la yimid, uu xambaarayo oo qaadayay, oo isagoo sida uu salaadii ku tukanaya dhigayay, marna xambaarayay, marna dhigayay, sal alay slam. Waxaa sugan inuu saxaabada tujinayey oo maxaan ku idhaahdaa qaarkood hablihii saxaabiyaadka ahaa in uu qur-aankii u akhrinayay, salaada soo gaabiyey kadib markuu maqlay dumarkii ku daba tukanayay caruurtay wateen oohintoodii. Islaantiina ma lamana hadli karto, dee salaad bay ku jirtaa. Marka inuu naxariistu ilmihii yara u naxariisanayay inuu salaadii soo khafiifiyey. Taasi marka waxay kutusaya in carruurta sabigaa la keeni jiray masaajidka. Marka sabiga waa la keeni karaa haddii waalidku ilaalinayo wey, haddii waalidku ilaalinayo. Istithmaaru waqti alintidaari fi lmasjidi biqiraa'ati alqur'aani waidkaar. Istithmaar, in laga midho dhashado, bimacnaa laga faa'iidaysto, waqti alintidaari, waqtiga sugidda, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa lagu sugan yahay, la sugayo salaadii, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, iyo waladkaari, adkaarta. Masaajid baa ku jirtaa, masaajidka markaad ku jirtid waxaad sugaysaa salaaddii inaad tukatid. Marka dee ha iska fadhinine, ama wardi ama salaad sunnaa tuko ama qur'aan akhriso, wamaa ilaa dalik, wax qabso fiican. Haddii cashar socday casharka dhegayso. Alcinaayatu biziina, in qofku in la daryeelo oo la muhiimad la siiyo, aada loo daryeelo, biziinati, quruxda, cinda adihaabi lilmasjidi, masaajidka marka la aadayo dhar fiican soo xidho oo maaragtay, bilubsin lebis, axsani thiyaabi, dharka ka ugu wanaagsan in lasoo xidho, watatayubi, iyo is-udgin laysa soo udgiyo. Qaala tacaala, wuxuu uhi: yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaata iyo labiskiina wanaagsan, cinda kulli masjidin. Cinda kulli masjid maxaa looga jeedaa? Waa cinda kulli salaatin wey. Masjid bimacnaa salaa, salaad kasta markaad tukanaysaan Nadiif idinkoo aad masaajidka imaado, nadiif. Innaga hadda dadku kolley salaadaha intooda badan waa iska maaragtay, dharkooda waa caadi, waa nadiif. Salaada subax baa ugu yara hawl badan. Salaada subax qofka waxaa laga yaabaa maraduu ku seexday, garan xuna uu ku seexday iyo macawiis tacbaan ah inuu masaajidka la yimaadaa dhici karta. Hadda marka salaada laga baxdaa tira ninkay maqaaxiyaa u shaah tagnaa magaalada aadne, maya maya, dhar baan soo gashanayaa buu kuleeyahay. Oo Ilaahay waa la hortaagnayd waxaan, Ilaahayba waxaan dulufka baa la hortaagnayd, ma dadkaad leedahay dhar baa usoo labisanaya? Marka markaad subaxii xitaa masaajidka soo aadaysid, dharkaaga fiican soo xidho, khamiiskaaga soo xidho, ama shaariga macawiistaada fiican ama garankaaga wacan. Wixii aad ku seexatay dayacnaa ha soo xidhan. Waaye wuxuu yidhi tarku akli thuumi, in laga tago laga fogaadaa la doonayaa masaajidka marka la imanayo toonta cunisteeda, walbasali basasha, iyo wamaa shaygii lahu leh raa'ixatun kariiha, ur xun shaygii leh, tubaakadii iyo waxaa la mida sigaarkii iyo qaadkii iyo beladaaso dhan, badeecadii iyo waxaasoo dhan. Xataa laa yata'adaa, si aanu igu dhibaatoonin almusalluuna dadka tukanaya iyo walmalaa'ikatu iyo malaa'igtaba. Waxaa la mida sharabaadaha uraya ka mid la mida, sharabaadaha qarmuun baa lamida. Waxaa lamida de qofkii oo afkiisii aanu cadaynayno huurale baa lamida. Wa min baabi awlaa, waxaa mudan oo mudnaanta iskaba leh oo baaba awle ah tarku dukhaani, dukhaanka in la iskaba daya, sigaarka. Haddii basashii oon xalaala ah iyo toontii oon xalaala ah markaad soo cuntay sunufteeda hala iman lagu yidhi, adoo hadda sigaarkii soo cabay ka war, qofku uuna ka luqdaa laga yaaba cadaydo oo kasoo luqdo markuu hadda soo cabo, afkaaga maaha, uurkaaguu ku jiraa, qaaxadaaduu ku jiraa. Marka hawadan caadiga ah markaad tidhaahday isagoo sidiisiibaa kaasoo uraya, dharkaabuu kala urayaa, farahaabuu ka urayaa. Qof sigaar cabe hadduu ku salaamay, bal gacantaada urso adiga, adigaa dhinaca cabtaa isu malinaysa, gacantaada waa uraysa, markaasaa uraysa, wax aafaa wey. Alxirsu ku dadaalid baa la rabaa calaa itfaa'i baktiin la baktiiyo ajhisati aljawaali, telefoonka ajhisadiisa iyo qalabkiisa, aw amase wadcihaa in la dhigo cala saamiti, aamus in la galo, waxaan silentidan idhaahno, in aamus la geliyo ama la baktiyo masaajidka marka lasoo galo. Dadku qofba cod gaara ugu xidhan, qaar baa hees ugu xidhanta, qaar bay muusig ugu xidhan yihiin, qaar baa hadduu doono qof qaylinayaa ugu xidhan, qaar qof qoslayaa ugu xidhan, qaar waxbaa ugu xidhan, qaar gabaybaa ugu xidhan aan fiicnayn, qaarba waxbaa ugu xidhan. Marka inaad iska ilaalisidoo si dadka iyo masaajidka aadan ugu dhibin. Alcinaayatu binadaafati almasjid, in lagu dadaalo masaajidka nadaafadiisa guud ahaan dadka ku tukanayo o dhan xil baa ka saaran, khaasatan xilliyada roobabku da-aan ee dhoobada iyo waxaas ay jiraan. Qof waliba xil baa ka saaran kabihiisa, lugihiisa oo nadiifaan dhoobo lahayn masaajidka inuu keeno. Dadka qaar baa albaabka masaajidka laga soo gelaya dhoobadii uu kabaha ku watay ku garaacayo, ku hurgufaya, masaajidku buu kusoo hooyey baashi, banaankaa maad kusoo jeftido baashiyo albaabkii aad ka soo gelaysa maxaad kala soo doonanaysa? Qaar baa kabihiisu iyo biyihiisaa uga da'ayaan oo ku weysaystay buu soo qaadayaayo gogashii masaajidka dadka buu la soo dhex maraya. Waa qalad arrintaas, waa qalad. Alcinaayatu binadaafi wa tatyiibihi, udguntiisa, bilbukhuuri, bukhuur lagu shido, iyo wanaxwi wixii la mid. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan can Caaisha radi allahu canha qaalat amara sala allahu alay waslm, rasuulku wuxuu amray an tubna almasaajid, masaajida in la dhiso, fi duuri, xaafadaha laga dhiso, wa an tunadafa, in la nadiifiyo, wa an tutayaba, iyo in la udgiyo. Rawaahu Axmed bisanadin xasan. Min adabi dihaabi lilmasjidi, masaajidka marka la aadayo aadaabtiisa waxaa ka mid a an tamshiya, inaad socoto, wa calayka asakiinatu, adigoo ay xasilooni ay dushaada tahay. Salaaddii markaa usoo socota ha soo ordi. Maxaa la diidayaa? Adoo xuurtoonayo hinraagaya inaad timaadido salaaddii gashado, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil araxmaan raxiim, dee waad hinraagaysaa, maxaad akhrinaysa? Marka adoo hinraagayo xuurtoonaya ha soo ordin, laakiin markaad soo socotid nin arrin muhima ku socda inaad tahay ha muuqato tallaabadaada. Maaragta, war hebel xaggee ku socotaa? Masaajidka. Laakiin tacbaan oo lagu jiijiidan ha u soconin, orodna ha samaynin adiga, laakiin si nin masaajidka ku socda inaad tahay la dareemo. Wakaas waayahay. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, wa calayka asakiina, dushaada oo xasilooni tahay, walwaqaaru waa isku mida deganaansho, kamaa fi lxadiid idaa uqiimat isalaatu, haddii masaajidka salaadii laga aqimo.
Idinkuna marka aad xaafadii iyo meheradii iyo bannaanka joogtaan oo masaajidka gudihiisa idinku jira, famshuu, socda, ilayha, salaadii aada. Wa calaykum asakiina, waxaad ogaataan oo laasimtaan xasiloonida iyo walwaqaaru, deganaanshaha. Orod iyo ha ku soo orda, tiib u soo soco. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan salaada, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, faqduu, soo qalleeya. Rakcad baa ku dhaaftay, labaa ku dhaaftay, markaa la dhammaysatid istaag, intii kuu hadhay dhammaystiro. Atacaawunu maca jamaacati almasjidi calaa acmaali alkhayr. Waxaa la aadaabta ka mid ah in lagu garab siiyo oo lagu caawiyo maca jamaacati almasjid, masaajidka jamaacadiisa, mu'adinka, imaamka, qolada nadaafadda, dhammaan in dadka tukanaya ay ka caawiyaan oo garab ku siiyaan calaa acmaali alkhayr, hawsha khayrka ee masaajidka laga hayo. Micnaheeda maaha adinka ku qabso oo habeenba nin baa adimaya, ma aha micnaheedu. Waxaa laga hadlaya hawshan kale masaajidka ka socota. Haddii la fiiqayo masaajidka, shaqadii fiiqidu socoto, keen anaan wax ka fiiq ka xaaqana masaajidka, wax ka xaaqa ujeeda. Haddii la masaxayo, haddii wax la hagaajinayo, haddii la udginayo, waka. Tafaqudu lmusalliina, in la baadhbaadho dadka musalliinta masaajidka ku tukada. Waa goorma? Idaa qaaba, hadduu maqnaado, axaduhum, qofkood, can ilmasaajidka. War ninkii hebel ahaa meeshaa ku tukan jiray, waniba maalmaha ninkii ma arage, maxaa ku dhacay? Dadka in la isweydiiyo, dad ummad istabaysa ila cibaadada meesha la isugu waa in la istabaa. War hebel ma arag, masaajidka waa ku tukan jiray ninkaa shanta waqtiyi. War ninkii waa xanuunsan, war ninkii waa geeriyooday, war ninkii waa safray, war ninkii waa caynkan. Markaasay noqonaysaa markaa in hadduu dee uu xanuunsan yahay lasoo booqdo, xaaladiisii marka loo dhaadhaco. Marka waa in dadka masaajidka ku tukanaya ay iska warhayaan, tafaqud la sameeyo. Khuluqu lmuslimi cinda alfitan, akhlaaqda qofka muslimka ah fitnadu markay dhacdo. Fitnaa dhacaysa, laba qabiil baa isdilaya, laba maamul baa isdilaya, fitnooyin kalaa dhacaya, mashaakil baa dhacaya, dadku meesha iyo magaalada ay ku nool yihiin. Waxaa la rabaa marka in akhlaaqdii aad qaadan lahayd. Wa min almuqarari, waxaa ku sugan waxaa ka mid, min almutaqarari, waxaa ku sugan waxaa ka mida, fi nusuusi, nusuusta shareecada, kitaabka iyo sunnaha, annahu fi kulli caamin tasdaadu lfitan, in sanad waliba fitnadu ay sii kordhayso. Aakhir zaman baa lagu jiraa. Sanadkii hore iyo sanadkan kii horaa wacnaa, dadkuna kii hore kasii wacnaayeen. Sanadba sanadku kasii horeeyey diinta iyo dadka iyo dalku waa kasii wacnaayeen. Sanadba sanadka ka dambeeyana wax walba waa kasii xumaanaya. La aakhiru zaman wey, waa adduun gebageba ah oo dhammaada weeyaan. Xishoodkii baa yaraanaya, diintii baa yaraanaysa, wax walba waa sii xumaanayaan. Marka waa inu qofku ogaadaa, kamaa fi lxadiidi saxiix, sida xadiidka nabiga ku sugan: laa ya'tii zamaanun, zaman iyo xilli ma yimaado, ilaa hadduu zaman iyo xilli iyo sanad yimaado, waladii bacdahu, ka ka dambeeya baa sharun minhu, ka shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiin aad la kulantaan. Sanadba sanadka ka dambeeya adduunyadu waa kasii xun yahay, ilaa marka dambe nebigu uu yidhi adduunka waxaa isugu hari doona dad aan ilaahayba aqooninba subxaanahu wa tacaala. Dad aan ilaahay aqoonin baa isku hari doona adduunyada marka u dambaysa. Alfiraaru ila Allahi tacaala, ilahay xaggii in loo cararo subxaanahu wa tacaala xilliga fitnada, bikasrati taqarubi ilayh, dhowaanshaha xaggiisa loo dhowaanayo in badan ilahay xaggiisa loo cararo, wardiga iyo qur-aan akhriska iyo salaada iyo khayrka markay fitna dhacdo. Kama qaala tacaala, siduu Alla yidhi: fafiruu ila Allah, ilaahay xaggii u carara. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan: alcibaadatu, cibaadada la cibaadaysto, fi lfitani, waqtiga fitmada, ka hijratin ilaya, qof aniga ii yimid oo ii soo hijrooday buu la mid yahay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay xilligaa fidmadu jirto oo dagaalada jiraan oo qabyaalada jirto oo masaa'iba jirto, dadkuba cibaadada waa ka mashquulsan yahay. Markaa dadku wuxuu ku mashquulsan yahay fidmadaasa la dhex joogaa, waa la dhex ordaya, waa laga shaqaynaya, waa laga sheekaynaya, wax cibaadaysanaya waa yaryihiin. Marka adigu xagga cibaadada is ilaali, xagga isku ilaali. Wa hada almacnaa, micnahaas, yaqiibu, waa maqan yahay, can bacdi innaasi, dadka qaarkii micnaha xadiidkaasi sheegay waa ka maqan yahay. Fatajiduhu, waxaad helaysaa, cinda alfitani, fitantu markay dhacdo agteeda, mahmuuman.
Bimutaabacati alaxdaathi laxdatan laxda, mahmuuman mid hamigiisa oo dhan isugu geeyey oo ku murugaysan oo ka fekeraya bimutaabacati alaxdaathi, dhacdooyinka inuu raacraaco, laxdatan laxdatan, qodob qodob u raacraaco. Laba qoys baa maalan dagaalamay, qabaa'ilka Soomaalida waa iska dagaalamay. Inta qofkii muxuu rabaa? Hele hele imisaa laga dilay, intaasaa laga dilay, intee dhaawaca, intaas yaa gacan sarreeyey, goobtee lagu kala adkaaday, maxaa lagu kala qaaday, yaa la baacsaday, meesha yaa u haray, intee gaari la kala haystaa, haye meydkii maxaa laga yeelay, ma la haya. Wuxuu rabaa qodob qodob waxa inuu ugu dhex jiro, qodob qodob inuu ugu dhex jiro. Halisteeda leedahay markaad halisteeda leedahay. Rasuulku muxuu yiri sal alay slam: man qatala musliman fakhtabata biqatlihi, qofka qof muslima dila ama inta la dilay buu dilkiisa ku faraxsan yahay, alla ile bagaa loo dilay, intaasaanu ka dilnay, waa dil ku faraxsan yahay, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadla, ilaahay sunno iyo farad ka aqbali maayo, sunno iyo faradba ilahay ka aqbali maayo subxana wa taala. Waa halis. Marka wuxuu yihi sheekhu haafilan, wuu ilowsan yahay can cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, salaaddii baaba kaga tegaysa. Waalqaliilu, waxa yar, man dad baa yar, yajmacu isu keeni karoo jamcin karaa, bayna idraaki alwaaqic, xaaladda iyo waaqica uu ku nool yahay inuu garto haleelo, iyo wa taxqiiqi alfiraari ila Allahi tacaala, inuu xaqiijiyo xagga ilahay inuu cararo subxaanahu wa tacaala. War sidee waaqicanna ugu noolaataa, ilaahayna ugu xidhnaataa oo isu bambaanisaa oo isu ilaalisaa? Wax yar baa dadka garanaya isu dheelitirka caynkaasuu sheekhu leeyahy. Alfazacu cinda shadaa'idi ila Allah, alfazac waa in loo argagaxaa, cinda ashadaa'idi, dhibaatadu markay timaado, ila Allahi, alle xaggii tacaala. Cudur baa imanaya, colaad baa imanaysa, mashaakil baa imanaysa, ilahay xaggii u carar. Lidaa yajibu, sidaasaa waajib ah, an natarabbaa, inaanu ku tarbiyowno, naxnu annaga oo wanurabbi almujtamaca, bulshada ku rabayno, calaa taxqiiqi tacalluqi billaah, in la xaqiijiyo ku xidhnaanshaha Ilaahay tacaala, wa tafwiid alumuuri ilayh, arrimahoo dhan alle xaggii loo bandhigo, watawakuli calayh, in isaga la tala saarto, waathiqati, in lagu kalsoonaado, biannahu qariibun, alle inuu yahay axadku u dhow, min cibaadihi, addoomihiisa. Colaad baa timi, xanuun baa yimi, mashaakil baa yimi, faqri iyo baahi baa timi, abaar baa timi, war see yeelnaa marka la leeyahay, war Ilaahay xaggii aan u caran, alle aynu barino, alle u qayshanno, Ilaahay gacmaha u hoorsanno, Ilaahay wax weydiisanno. Waka kamaa qaala tacaala, alla suu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan. Oo rasuulkaoo safar ku jiraa saxaabadu calayh salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay, su-aal baanu ku weydiinaynaa, rabbigayo aanu barinne ma noo dhow yahay mise waa naga fogyahay? Odaygaa kursi siiya dhallinyarada. Ma noo dhow yahay rabbigeen aanu barinne mise waa naga fogyahay? Aayaddana markaa soo degtay: waidaa saalaka cibaadii, addoommahaygu hadday ku waraystaan oo ikaa weydiiyaan, canii xaggayga, fa innii anigu qariibun, waa dhowahay, waa u dhowahay anigu, ujiibu, waan ajiibaa oo waan yeelaa, dacwatu daaci, midka dhawaaqaya dhawaaqiisa iyo ducadiisa, idaa dacaanii, markuu ibaryo, markuu ibaryo waa aqbalaya. Athiqatu, kalsooni baa la rabaa in lagu kalsoonaado, qofka muslim ku kalsoonaado, bianna aqdaar Allah, Ilaahay qadaradiisa iyo wuxuu qoro ee jaangooyee qadaro, kulluhaa khayrun, kulligeed waa khayr, isaga xaggiisa waa ka khayr. Colaad buu keenay, Ilaahay wuxuu qadarayo kulli agtiisa waa ka khayr, laakiin adiga marka laguu fiiriyo adduunyada ku nool, waxa Ilaahay kuu qadaray mar waxay kuu tahay khayr saafi ah, marna wuxuu kuu yahay waxaan laguu qadaray dhib buu kuu yahay adiga, laakiin isaga xaggiisa muxuu ka yahay? Khayr buu ka yahay. Roob baa Ilaahay keenay, waa khayr. Ilaahay wuxuu keenay nabadgelyo, waa khayr. Ilaahay wuxuu keenay caafimaad, waa khayr. Ilaahay wuxuu keenay, haddii Alla kuu ron yahay, amni, waa khayr. Waxa alla awlaad buu Alla ku siiyey, caafimaad baa Alla ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, shaquu ku siiyey, Waxaasoo dhan waa khayr saafi ah. Xanuun buu kuu keenay Alle subxana wa tacaala, xaggiisa waa ka khayr adiga, laakiin waa kugu dhib xanuunkaas, colaad buu kugu keenay, wuxuu keenay shaqadii oo kaa xumaata. Wixii marka addoonkii lagu qadaray bay marna dhib u tahay, marna dheef saafiya u tahay, laakiin Alle xaggiisa maxay ka tahay? Mar walba khayr bay ka tahay. Oo adiga markay kuu imanayso waxa kan, wuxuu rabaa Ilahay inaad sabirto oo ajar iyo khayr kaa siiyo, uu kugu imtixaamayaa, khayr buu kaa siinaya. Darajuu rabaa inuu kor kuugu qaado, meel sare ku gaadhsiiyo, dembigaagii dhaafo, wax badan buu rabaa inuu ku siiyo, janno kuu waajibiyo. Marka waa in lagu yaro tuujiyaa oo lagu imtixaamaa xoogaa waad u baahantay. Marka waa khayr. Waa tii nebigu lahaa: washaru laysa ilayka, washaru laysa ilayka. Ilaahow, adigu xaggaaga sharka kama yimaado. Mahmaa dahara lanaa, si walbo ay noogu muuqato, khilaafu daalika, arrinkaa wax ka duwan. Oo dee haddii xanuun yimaado iyo caynkan iyo dee waxa rasuulka maalin baa nin odaya buu usoo galay, aada u xumadoonaya. Markaasuu nebigu yidhi: dhibaato male xumaddu, insha Allah waa iska ladnaanaysa. Maxay dhibaato u lahaan weyda buu? Oday baan ahay buu, baal xumad abaasaa ii karkarinaysa. Markaasa leedahay dhibaato maaha, sidaan dhibaato u ahayn. Waayahay buu, ha kuu ahaato. Nebigu sal alla alay slam gelinka dambe xabaal baa lagu riday, baashi baaba dishayba, xumadii baa caloosha ugu dhacdhacdo, digada ka dhigtay. Muu iska yidhaahdo dee khayr ba iita ma ujeeda waaye. Qaala tacaala, kama qaala taala: laa taxsabuuhu sharan lakum, inuu shar idin yahay hamoodina. Markuu qisat alif ka sheekeynaya, fahada alwaaqic, waaqicaas alladii kaasoo nata'alam, aanu damqanayno, ku xanuunsanayno, libacdi maa yajrii fiihi, waxa soconaya qaarkii, kullu dalika, arrinkaa isaga, colaad iyo bugto iyo wax caynkaasa laga jeeda, wagayru gayrkiisa, walam yakhruj can taqdiir illah, ka bixi maayo, inuu ka baxana ma dhici karto Ilaahay qadarkiisa tacaala sarriye, wa cilmii, ogaalkiisa, wa xikmatihi, xikmadiisa. Qaala tacaala: alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Inta wax xukunta axadka ugu xikmadda wanaagsan soo Ilaahay maha subxaana wa tacaala, uguna xukun fiican. Wanaxnu anagu cindamaa nata'amal, markaan u fiirsanno isma alxakiim, magaca Ilaahay ee xikmadda leh, alladii magacaasoo takarara kaiiran, in badan kusoo noqnoqday, fi lqur'aani, qur-aanka gudihiisa, laabudda, waxaa laga maarmaana, an natacabada lilaahi tacaala, Ilaahay magacaa inaanu ugu cibaadaysanno oo aaminno oo ku qanacno inuu xakiim yahay. Yacni waa axad fal suuban, meel waliba wixii ku habboon buu Ilaahay dhigaa weeye subxaanahu wa tacaala. Surmaseegta ma leh Alle subxaana wa tacaala. Waayahay, bimuujibi hada alismi, magacan wuxuu keenayo oo waajibsanayo waa inaan rumaynaa. Fanuuqinu, waa inaanu yaqiininaa, biana Allaha xakiimun, Alle inuu yahay Alle fal wanaagsanoo xikmad badan, fii taqdiirihi, qorshayntiisa wax qadarayo, qorshaynayo, kulamaa yajrii, wax kastoo socda wuxuu kuu keena waa khayr. Maca ictiqaadina, annagoo aaminsan isla markaa, bianna kula shayin, shay waliba, biqadarin, qadar inuu ku salaysan yahay. Fayajibu calayna, waxaa nagu waajiba haddaba, mudaafacatu lqadari, qadarka inaan ku riixno, bilqadari, qadarka ku riixno, qadarka qadarka ku riix. Maxaa looga jeeda qadarka qadarka ku riix? Hadda waa xanuunsatay, xanuunka ayaa kuu qadaray? Ilaahay baa kuu keenay. Dee orodoo dhakhtar tagoo isdaweyn. Marka xanuunkii laguu qadaray inaad isdaweysana Ilaahay waa kuu baneeyey, waa kuu qadaray. Ku riixde xanuunka, ku riix xanuunka, ama qur-aan isku akri, soo ma jeedin? Marka qadarka qadar ku riix, wax kale laakiin ha gelin, saasuu ku leeyahy. Wa kamaa nudaaficu, saanu ugu riixno, qadara almaradi, xanuunka qadarkiisa, bitadaawi, isdaweyn. Waka Ilaahay kuma oran de ha isdaweynin, xanuunkan kuu qadaray u dhimo laguma dhihin, laakiin inaad isdaweysaa oo dawadii la timaada oo isticmaasha qudheeda qadarka ka mida. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, an nudaafica, inaan ku riixno, qadara alfitani, fitanta Ilaahay qadare ee dhacaysa, bilbaxthi can alxuluuli, inaanu raadinno xal, inaanu raadinno, allatii xalkaasoo tusiiluhaa, fitnadan suulinaysa, aw tukhafifuhaa, ama fudaydinaysa, calaa qaacidati almasaalixi sharciya, si ku salaysan qaacidadii ahayd masaalixda sharciga. Fitnaa dhacday, laba reerood baa isdilay, Dhiig baa daatay, colaad baa dhacday, waa qadar Ilaahay, waxaan inay dhacaan waa qornaayeen. Ma saasaa looga tegayaa? Maya. Dee waa in loo kacaayo, la dhex galaayo, nabad iyo maslaxadooda laga shaqeeyaa. Dhexgalka iyo dhiigga joojintiisa qadarka ka mida isaga laftiisa. Marka dhibta dhacday qadarka waa in qadarka iska daaya yaan la odhano, horta ha kala dhergaane iska daaya yaan la dhihi, waa in la kala hagaajiya. Dabdu lqaraaraat, waa in la sugo go'aamada iyo qaraaraadka, allatii taasoo nusdiruhaa aanu soo fulinayno, soo saarayno, waqta alfitan, waqtiga fitnadu jirto ee la kacsan yahay, ee la cadhaysan yahay, ee caadifadu cirkaa marayso. Go'aamada la qaadanayo iyo waxa la jeedinayo waa in la sugaayo, laga fiirsadaa. Biqaacidati almasaalixi waalmafaasid, waa in lagu saleeyaa war dantu maxay ku jirtaa, war diintu maxay ku jirtaa, war aakhiradeennu maxay ku jirtaa, war maxaa dhib nooga iman karaya. Laakiin qofkii iyo colaadii iyo arrinkii bes ayuu ku muuqanin, waxaa laga yaabaa inaad wax weyn samayso. Lianna shariicata, maxaa yeelay shareecadu, jaaat way timid bitaxsiili almasaalix, in la xasiliyo oo la suurogeliyo oo la xaqiijiyo, la helo maslaxadda wixii ah, wa takmiiliha iyo dhammaystirkeeda, wa dar'i lmafaasidi, wixii dhib ahna in layska riixo, wa taqliiliha in la yareeyo. Wannadaru laha yajibu anlaa yakuuna min tarafin waaxid. Wannadaru in loo fiirsado lahaa iyadoo ayaa yajibu waajibaysa anlaa yakuuna min tarafin waaxid. Waxaa waajibaya si fiican in loogu fiirsado, hal dhinaca keliya aan wax laga eegin. Yara alwaaqica min ru'yatihi alkhaasa, uu waaqica ka arko isaga wax u muuqda keliya. Anaa iri layga daba odhan maayo, arrintan saasaa laga yeelaya, arrinkan si kale lagu maareyn maayo. War kadaa, war nagama caqli badnido, nagama diin badnido, intaasoo qof baanu nahay. War sida kuu muuqatay xal maaha, sida noo muuqatay baa xal ah. Docda aad ka eegayso arrintu ma aha, meelo kale aanu ka eegaynaa. Waa in cayn kale aragtideeda keliya suuragal maaha. Allatii qad tusiibu, taasoo laga yaabo inay asiibto qofku, waqad tukhdiu, inuu gafana la arki karo, inaad asiibto inaad gaftid. Bal yakuunu nadaru lilmasaalix, laakiin wuxuu noqonayaa in la eego masaalixda min majmuucatin min alculamaa, dad culimada qayb ka mida iyo muslixiintu koox ka mida inay eegaan sida maslaxadu tahay, aladiina yacrifuuna shariicata Allahi tacaala, kuwaasoo Ilahay shareicadiisa garanaya, wayudrikuuna alwaaqic, waaqicana haleeli kara, wayacrifuuna garanaya maa yajri fiihi, waxa waaqica dhexdiisa ka socda. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamed Xaliike.